الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله. Horta marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, laakiin waxaan jecelahay runtii inaan xuso, halkan uga mahadnaqo xarunta inoo qabanqaamisay ee inoo agaasintay shirkan iyo kuwo kaleba. Intiina ka soo qayb gashayna waan salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Theme-ka amba waxa laga hadlayaa waxa weeye sidii looga maarmi lahaa mucaawanada dibadda oo mucaawanada gudaha loo xoojin lahaa. Fikirkan wuxuu ka dhashay maalmo dhoweyto oo madaxweynaha Maraykanku uu aada u gooyey mucaawanadii Maraykanku uu siin jiray caalimu thaalidka amba waddamada soo koraayay. Marka waxaan doonaya ku yaro bilaabo, waa 10 su-aalood baan doonaya is weydiiyo, ilaa 10 miro bay qaadanaysaa meelaha, dabeed mid walba aan ka jawaabo. Su-aasha ugu horreysa waxa weeye, horta arrinka deeqdu muxuu yahay amba aidku aynu ka hadlaynaa? Aidku waxa wax kale maaha, waa deeq ka timi qof ladan oo u tagtay qof liita. Marka iyadu mana xumo mana wanaagsana. Haddiinu siladu taagno deeqdii la siiyey, su-aasha labaad, deeqdii Afrika la siiyey sanadkiina soo dhaafay waxay ahayd 36 bilyan oo doolar. 36 bilyan oo doolar baa deeq loo siiyey Sub-Saharan Africa, Africa o dhan weliba maahee. Marka lacagtaa layna siiyey inta qadarkaasi xaggeebay ka timi? Waa su-aasha saddexaad. Lacagtaas waxay ka timi 25% ilaa 20% ilaa 25% Maraykan, 30% ilaa 35 EU-da, 20% ilaa 30 multilateralka. Waynu arki doonaa multilateralka waxaynu uga jeedno oo World Bank oo kale. Japan iyo Canada waa 10% ilaa 15, China iyo Middle Eastkuna waa 5% ilaa 10%. Marka deeqda badideeda waxa bixiya waa Maraykan iyo EU-da iyo multilateralka sida World Bank ayaa lasoo maraya. Deeqda la bixiyo amba aidka la bixiyo maxaa lagu sameeyaa? Ma ujeeddadu maxay tahay? Inta badan waa humanitarian, waa cunto iyo biyo iyo hoy, waa humanitarian intiisa badan. Laakiin waxaa isna qayb weyn ka qaata oo lagu taageera caafimaadka, waxbarashada, xagga nabadgelyada, maamulka, beeraha, cimilada, qaxa iyo economic development amba horumarka dhaqaalaha inta badan. Laakiin runtii waa inta hore, waa wixii humanitariana iyo caafimaad iyo waxbarasho intaysa badan mucaawanadu. Haddaynu u gudubno markaa mucaawanada xageebaa la mariyaa? Horta kow, waxaa la mariyaa channelka amba jidka bilateralka amba labageesoodka. Mucaawanada labageesoodka waa mucaawanooyinka lasoo mariyo USAID-ka, FCDO-ga, GTZ-ka, mucaawanooyinka lasoo mariyo weeye. Waxaa kaloo jidka labaadna waxa weye waa multilateral, waa wixii lasoo mariyo World Banka, Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, African Development Bank iyo EU-da laftigeeda. Ka saddexaadna waxa weeye jidka lasoo mariya waa NGOska, kuwa internationalka sida Oxfam oo kale amba Save the Children Fund oo kale. Waxaa iyaguna jira trust funds sida Global Fund oo loogu talagalay AIDSka iyo TB-da iyo kaneecada. Waxaa isaguna isagu deeqama bixiye, deyn bixiya Development Finance, IFC, International Development Finance, World Bank ayaa ku xidhan. Waxaa isaguna jira in mararka qaarkood dowladuhu ay toos dowladaha kale u caawiyaanbaba, oo wasaaradda maaliyadda laga yaabo inay toosba u caawiso wasaaradda maaliyadda kale. Marka jidadkaasi mucaawanadu ay soo martaa. Marka mucaawanada layna siiyo, 36-ka bilyan ee layna siiyey kal hore, xaggee bay lacagtaasi ka timi weye su-aasha. Su-aasha waxa weeye 80% ilaa 85 waa cashuur. Dadka deeqbixiyayaasha waa cashuur laga qaaday dadkooda, wax meel kale ka yimi maaha. 15% ilaa 20% baa deeqa muxsiniin ay bixiyeen, deyntuna waa 5% keliya. Marka waddamada mucaawanada inta badan ay tagtaa waa kuwee? Waxa weeye waa Geeska Afrika Oo ay ku jiraan Soomaaliya, Somaliland, Ethiopia, Djibouti, Sudan, Eritrea, South Sudan. Waxaa kaloo mucaawanadaas ay tagtaa West and Central Africa, wadamada maxaan idhahday, Mali, Central Republic, Chad. Waxay kaloo tagtaa Great Lakeska kuwan la yidhaahdo, waa DRC iyo Burundi oo kale. Marka saddexdaa aag ee mucaawanadu ay tagto inta badan maxaa ka dhexeeya? Waxaa ka dhexeeya maxay tahay? Waxaa ka dhexeeya waa conflict, waa xasilooni la'aan, waa colaad iyo xasilooni la'aan iyo dowlad jilicsan iyo musuq maasuq iyo xagga waxbarashada ay aada uga hooseeyaan iyo climate change ama cimilada isbeddeshay. Shantaa qodob baa ka dhexeeya meelaha mucaawanadu ay tagto. Marka dhowaan maxaa ka dhacay caalamka mucaawinada ee keenay subjectgan inaynu ka wada hadallo caawa? Waxaa keenay Maraykanka oo 20% ilaa 25% mucaawanada bixiya guud baa 80% hoos u dhigay lacagtuu bixin jiray. Wuxuu bixin jiray sanadkii ama kal hore wuxuu bixiyey 12 bilyan 705, 750 milyan uu kal hore bixiyey, laakiin iminka wuxuu ku soo reebay 1 bilyan ilaa 2 bilyan. Marka runtii waxa waa dhaawac weyn weeye kaas, waa 25% ama ilaa 20 ilaa 25 baa ka baxay taa saaxadda ka baxay. Waxaa kaloo soo raacay waddanka Ingiriiska oo isaguna runtii bixiya mucaawano badan. Isaguna berigii hore wuxuu isticmaali jiray siyaasad odhanaysa dakhliga soo gala qaranka ee guud in 0.5% ama 0.5% la siiyo mucaawin ahaan loo siiyo waddamada soo koraaya. Siyaasaddii wuu ka noqday markii Donald Trump uu ku khasbay inay lacag badan inay geliyaan ciidanka, buu lacagtii ciidanka u wareejiyey. Taas waxay dhashay in lacagtii uu siin jiray tacliinta ay hoos u dhacdo 42%, tii caafimaadkana 46%. Waa su-aasha sagaalaad. Su-aasha 10aad waxa weeye, maxaa ka xun mucaawanada? Mucaawanada wax ka xumi ma jiraan, oo markii dagaalkii labaad ee dunida uu dhammaaday, waddamada Yurub aad bay u baaba'een dhaqaalahoodu. Waddanka Jabaan oo ogtiin inuu qumbaladuryaa lagu riday u baaba'ay. Dagaaladii dambe South Korea ka dhacay, South Korea runtii way baabi'iyeen, laakiin saddexduba way ka soo kabteen. Yurub way ka soo kabatay, Jabaanna way ka soo kabatay, South Koreana way ka soo kabatay. Waxaana kaga soo kabatay deeq la siiyey, mucaawino la siiyey. Marka mucaawanadu sideeda maaha wax xun maaha, waa saad u isticmaashaa adugu. Laakiin way xumaan kartaa oo waxay abuuri kartaa ku tiirsanaan iyo kalsooni la'aan bay abuuri kartaa. Waxay abuuri kartaa iska horimaad in la isku bedelo. Waxay wiiqi kartaa dowladda, in la dowladdu waxay noo haysaa dhaqaalihii, haddii cid kale dhaqaala inoo qabato, markaa ciddaa kale hadday yeelanaysa awoodda, dowladdu awood yeelan mayso. Waxaa laga yaabaa inay dhiiri geliso musuq maasuqa. Lacagtan cidna lahayn cirka ka soo dhacday waa baadi, waa bayla oo laga yaaba si xun in loo isticmaalo. Iyada laftigeeda deeqaha layna siinayaa xadhkaa ku xidhan maaha, xoruma nihin saynu doono inaynu ka yeello. Waxaa laga yaabaa inay kala fog yihiin adiga wixii kuu mudan iyo waxa u mudan deeq bixiya. Taa laftigeeda waa mushkilad weeye. Sida kale aynu aragnay dee imka sanadkan layskuma hadlayn karo, waa waxaad waayi karto any time. Marka maxaynu u baahanay sidaynu uga maaranno amba aynu u yareyno tiirsanaanta aynu ku tiirsannahay deeqaha dibadda? Waa su-aasha 11aad. Halkan labaan u kala qaaday. Waxa ugu horeynu u baahan waxa weeye inaynu yarayno baahidaynu u qabnaba. Haddii baahida aynu yarayno amba ka tirtirraba baahida meesha keligeedaba, markaa dee mucaawino uma baahnin. Sidaynu ku tirtiraynaana waxa weeye amba ku yaraynaynaa horta inaan nabad dhalino. Nabad waa in la helo. Haddaan nabad la helin laga maarmi maayo.
Xasilooni siyaasadeed waa in la helo. Haddii la isku shimbiro waaqleeyo, iyana horumar la heli maayo. Waxaa kaloo loo baahan yahay inaynu xoojinno nidaamkeenna cashuuraha. Waxaynu nidhi 85% 85% lacagta layna siiyaa waa cashuur. Mar hadday cashuur tahay, waxaynu cashuur uga baahanay cid kale? Innakaaba iska qaadi karo, is cashuuri karree, kaga maarmi karra. Markaasi waxaynu u baahanay inaynu mudnaanta siino waxyaabaha laynaga caawiyo. Imika waxaynu nidhi inta badan waa humanitarian, waa cunto iyo biyo iyo hoy baynu nidhi. Marka miisaaniyaddeenna miyaynan culayska saari karin amba u badin karin dhaqaalaha biyaha iyo beeraha iyo waxsoo iyo tacliinta iyo caafimaadka iyo maamulka intaa inaga dhiman? Waxaa kaloo aynu u baahan inaynu xoojinno NGOska, sectorka NGOska, maadaama aynu nidhi 15% beed baanu malnay waxay ka yimaadaan NGOska. Innaka laftigeenu NGOskana waynu xoojinno oo gacanta ismarino. Iminka waxaan yaraa eegay Ingiriiska oo kale inta NGO uu leeyahay. Waxaa ku qoran 2024kii waxaa diiwaan gashanaa 170,862. Populationka Ingiriiskuna waa ilaa 70 milyan. Taa micnaheedu waxa weeye afartii 110kii qofba hal NGO baa kusoo hagaagaya. Haddaynu qaacidada qaadanno, waxay Somaliland inay lahaato 12,204 NGO, laakiin NGOska aynu leenahay diiwaan gashan oo weliba in badan aanay shaqaynin waa ilaa 400 baa laga yaabaa, kama badna. Marka sectorka aynu xoojinaa baynu u baahannahay. Waxaynu kaloo u baahannahay inaynu kayd samaysano, oo inuu inoo jiro sanduuq reserve oo kayda oo la isticmaalo xaalad adag markay timaado. Sidoo kale waxaynu u baahannahay kayd cuntaynu u baahanay inaynu meel dhiganno, ugu yaraan in lagu filan 3 bilood ilaa 6 bilood, si xilli ilaa xilli roobaad aynu cunto markaa u heli karro, inaan wax yar markay nagu yimaadaan isla markiiba inaan baaq dirin. Marka xaaladdu nagu yaro kululaato, markiiba baaq baynu diraa, waynu kaga maarmi lahayn. Waxaynu u baahnay isaga laftigiisa insurance, caymiska. Xeerkii dee waa la ansixiyey, waxbaa loo baahan in la dhaqan geliyo, lagu fidiyo. Ma aha inuu joogo magaalooyinka oo keliya lagu ekeeyo, laakiin lagu fidiyo miyigana, oo imika waddamo badan oo ay ka mid tahay Kenya iyo Ethiopia iyo Niger iyo Mali waxaa ka hirgalay caymiska xoolaha reer miyiga weliba. Marka taana dee waynu samayn karraa, waynu kaga dayan karraa. Waxaa kaloo samayn karaa inaynu dhiiri gelinno wadaniyadda iyo hanka iyo isku filaanshaha. Runtii arrimaha sababay in Jaban inay dib u dhisanto dagaalka kadib waxaa ka mid ahaa dhaqanka wadaniyadda. Dadku waxay u shaqayn jireen, may shaqayn jireen lacag, iyo waxay u shaqayn jireen pride amba kalsooni. Intaas waxa waa sidii oo tallaabooyinka aynu qaadi lahayn sidaynu u yarayn lahayn. Laakiin intaynu yaraynayno amba ka maarmayno, waxaynu u baahannahay afarta qodob ee soo socda inaynu sameyno marka mucaawino layna siiyo. Horta kow, waa inaynu ku dadaallo mucaawanada inay tahay mid la jaan qaadaysa qorshaheenna qaran. Laba, waa inaynu ku dadaallo corruptionka inaynu yarayno. Saddex, waa inaynu kor u qaadno awoodda maamul ee institutionskeena, amba kuwa dowladda ha ahaadaan amba kuwa samafalka ha ahaadaan. Afar, waa inaynu diversify garayno amba sal ballaadhino meelaha ay mucaawanadu ka imanayso, si haddii mid uu kaaga baxo meesha aan dhaawac badan aanu kuu soo gaadhin. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa guud ahaan arrinka ku saabsan caawa isugu nimi sidii loo localize garayn lahaa amba maxalli looga dhigi lahaa mucaawanada, looga maarmi lahaa mucaawanada dibadda. Waa mahadsantihin. Asalaamu calaykum.